Waxaan rabnaa marka halakana waxaan dhiganaynaa button. Buttonkan waxaan rabaa marka aan sign up dhaho, haddaan qofka account lahayn inaan sign up ka geeyo, haddii reset ay jidho resetka inaan geyno. Hadba waxaynu rabnaa inagu inaan buttonka geysan karno. Then maanta casharkan wuxuu noqonayaa kow, navigation, inaan heli karno page, inaynu ka guurno page kale u guurno, page inaan kasoo guurno page kale nimaadno. Waa navigation pane baa leeyahay, macnaha inaanu meel ka tagno meel kale aadno, meel ka tagno meel kale aadno. Inaa fahanteen baan rajaynayaa, inaa fahanteen. Sidoo kale waxaan kaloo isku dayaynaa in intaynu page data ka qaadno page kale data geyno. Iyana waa loo baahan yahay, soo ma? Adoo page jooga baa waxaa lagaa rabaa data inaa qaadid oo page kale geysid. Iyadana insha Allahu tacala waa arkaynaa. Okay, let me aan kusoo noqdo projectgaygii caadiga aan kusoo noqdo. Halkan maxaa inoo joogay, ma garanaysaan? Sign upkii soo mahayn? Fartaas waa caadi, soo ma? Xogaa aan balaas dhaho soo caadi ma hadda. Halkaas sign up baa inoo jooga. Maxaan ku bedelaynaa homeka? Marka applicationkeena maxaan ku bedelaynaa? Sign inkii baan ku bedelaynaa. Waxaynu haysanay sign up, sign in screen. Waxay ahayd sign in screen. Sign in inooma qornayn miya? Ma sign up bay ahayd? Maya, sign up iyo sign login, login miyay ahayd? Login baan u bixiyaan u malaynaya, magaca login baan u bixiyay. Waayo page wuxuu inoo jira login binoo ahaa. Waxaan leenahay login. Ha, login screen waa kan. Marka maxaa layna ka rabaa? Kow, inaan import garayno, soo ma? Hadde importigiina waa kaa, isaga automatic inoo ku import garaynaya. Wuxuu inoo yaalay folderkii ahaa screens, haddaa xasuutaan, out buu kasii yaalay. Login screen waa kaa. Then classkaas baynu import garaynay, classka ah. Hadda haddaan refresh idhaahdo, kiina aan save garaysto, hadda wuxuu inoo joogayaa wixii hadda ka dambeeya rajaynayaa. Markaan kan dhaho refresh khasab aan khasbo, loginkuu joogayaa. Sign in soo ma jeedin? Sign in buttonka waxaan ku ilownaa u malaynayaa, create baan ku ilownay miya? Halka waxaan ka rabay soo sign up kii kano. Waxaan rabaa inuu sign inkaan jooga aniga hadda. Halkan aniga ka bedelay login screen, aniga u bixiyey, waa ka bedelay halka. Waa daminayaa, daaraya, dhib male. Loginkana waa tegayaa, loginkana waa kan isagaa home inoo ah. Columnyadeena waxayna waa kuwa. Waxaan leenahay isaga waxaa inoo soo kaco. Marka adaba hadda si caadi inoo ku shaqeyn saan karana inoo ku shaqeyn, macnaha refresh buu qaadan waayo. Changes baan sameynay, inuu refresh qaataan rabnay, refreshkii si sax u qaadan waayo. Rabadaanta ka warrama maanta yaa wala qabsateen maanta miya? Okay, bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim. Rajeynaya inuu rangaroobaan rajeynaya. Baashe iyo waxaa maqan Cabdifitaax. Cabdifitaax waa yaro mashquulaa marmar ee maalinta Khamiista ah, laakiin baashaa maqan maanta. Yaa kaloo maqan? Gabdhuhu ma dhantiin? Gabdhahan ka maqan. Marmar buu wuxuu qaadanayaa sabir buuna ka baahay time. Hadba internetka haysato awooddii ku xiran tahay, marbuu internet kaa rabaa, mar baanu kaa rabin, waa isaga dulqaataa. Hadduu soo bixi waayo hadda loginka waa ku bedelanaya, login page kalena u bedelanaya. Timekaas waa igu dheeraaday. Wax cillada miyaa jiray? Mi wax cillada ma jiraan, caadi inoo ahaa. Text container waa sameynay, scaffold waa sameynay, padding h waa sameynay. Haa, login kusoo kicinaynaa. Marka waxoogaa yar iska dulqaadanayna in yar. Waxaan sii samaysanayaa, maya, dulqaadan maayo. Buttonkii labaad baan samaysanayaa. Login buttonkaasa ii yaalay oo wuxuu ahaa flat button, soo maahayn? Hataani ku lahaa comma isticmaal. Halkaas haddaan dhex geliyo day comma, labadaa bracket dhexdooda haddaan comma dhex geliyo oo idhaahdo save, format yar baa lay samaynayaa. Okay, maxaa format in lay sameeyaan rabay? Right click baan meel cidlaa dhahayaa, Format document baan dhahayaa. Wuxuu ii samaynayaa hoos buu igu kala tegaya, soo ma jeedin? Hoos buu iigu dejinayaa. Marka iyadana waxay siinaysaa qurxin koomooyinkaas. Wax kale samayn maayaan inay qurxiyaan. Weli waa soo kici lahayaa pagekeenii. What's going wrong? Maxaana ka khaldan? Maya, khadka intaa in leeg ma dul qaadan karo. Intaa in leeg waxay la tahay waali weeye. Bal waxaan ku noqonaynaa login screenkeena, waa kan. Kana waxaan ku bedelayaa sign up. Sign up marka waa soo kacayaa. Sign up soo kan ma ahayn. Hot reload performing waxa waa soo wadaa, la dhameeyey. Isagoo markaba waa soo kacayaa. Laftigiisa waa la mid. Marka waa khadka weeye. Khadka aan ku xiranayo waa kee? AS10 ka. Yaa khad igu caawinaya? Okman ya aada khadba ma jira, soo ma jeedo? Waa kay baan Google ku qoray, hadda soo baxaya. Wadaahay hadda soo baxaya. Injineer, ii sheegan ku xidha kaaga. A10s adiga soo maa kaa halkaa ku jira, soo maa 6315? Ah, isagana ba hadda soo baxay. Marka waxaan samaynayaa bal loginka aan ku celiyo, iska dulqaata. Ya waqti mina ka ridaya. Ah, khadku xoogaa buu kaa yara culus yahay. Ma 4G amse 3G, engineer? 3G amse 4G? Waxaa laga rabay actually hadduu mar ii shaqeeyo inaanu mar labaad internet weydiin baa laga rabay. Laga yaaba computerka inay faylasha qayb iska saaray baa laga yaabaa. Marka hadda waan tijaaba sugaynaa, wax yar baan sugaynaa. Bismillah. Marka waxaan rabaa shaqadeedan waa iska sii wadanayaa. Halkaa marka login buttonku uu inoo jiray, login buttonku waa kaa. Flat button baan isticmaalay, soo maha? Waa kaa flat button baan isticmaalay. Commaan leeyahay. Comma markaan halkaas waxaan ku qorayaa button kale oo ama flat ah ama icon button ah ama text button ah. Waa garanaysaa soo kala garanaysaa, soo ma? Tech elevator waa isticmaali karnaa. Elevator wuxuu sameynayaa button xoogaa kasoo go-an gidaarka oo xoogaa har yar xagga hoose ku leh wey. Waa raised buttonkii oo kale wey, raisedkii, buttonka raisedka ah. Text buttonka waxa weeye only qoraal, waa sida linkigii oo kale weeye, qoraal button ah weeye. Saa darteed clickable oo clickii kuu yeelaya, waa iska text button oo kale, text kii oo kale caadiga aynu qori jirnay oo kale weeye. Saa darteed sign up waxaa loo isticmaalaa badanaa website haddaa aragteen loginka oo kale. Maxaa laga dhigayaa? Waxaa laga dhigayaa text button, maxaan ka wadaa elevator button. Laakiin sign up oo kale iyo reset oo kale waxaa laga dhigayaa qoraal caadi laga dhigaya. Halkaas marka waxaan keenaynaa de dhinaca sign up button ama hoosteeda, isaga hoostiisa. Hadda meesha inaga ku qurux badan. Haddaadan akoon lahayn, akoon samaysaan leenahay qofka. Okay, halkan ayaan maraynaa. Waa tan. Waxaan leenahay text button. Text button muxuu kaa rabaa? Labada keli kaa rabaa. Muxuu kaa rabaa? On press methodkii, macnaha marka la riixayo action eventigii dhacayay, on presskii, iyo childigan oo ah widget. Childigan hadduu muxuu yahay? Waa widget. Widget waxaan doonaan gelin karnaa innaga iska. Haddaan doono list view baan gelin karnaa, label baan gelin karnaa, button kale aan gelin karnaa, icon baan gashan karnaa. Hadda innagu maxaynu gelinaynaa? Text, qoraal baan gashanaynaa. Waxaan leenahay marka waxaa ii samaysaa text, qoraal ii samee baan leenahay. Qoraalka waxay dhahaysaa if you, baan leenahay, don't have an account, choose new one baan iska leenahay. Account cusub iska dooro. Qoraalkaas waa dheer yahay, waaba koobaynaa. Waxaan leenahayba sign up baan leenahay here, halkan ka samee baan leenahay. Akoonka iska diiwaan geli baan leenahay. Intaa markaan samayno, muxuu ina ka rabaa hadda halkana? On press methodkii. On press methodku waa function, wax kale ma wadato. Sidaa waa u qori kartaa functionka. Functionka qaabkaa waa u qori kartaa hadday macnaha fat arrow baa la yihahdaa. Fat arrow inaad tidhaahdid iyo inaad fat arrowga ka saadhid oo saa tidhahdid, hadba kii kugu fudud adiga. Function anonymous baa functionka noocaas oo kale. Anonymous macnaha magac ma leh. PHP haddaad soo qaadateen anonymous function iyo JavaScript iyo macnaha functionada aan la magacaabin oo magaca aan lahayn. Saa darteed functionkan magaciisa ma naqaano, laakiin waxaan ognahay in uu yahay maxay? Callback ay noo diyaariyeen Qoladan loo yaqaano Flutter developerska text buttonkana ay ku dhex diyaariyeen oo inoo sameeyeen. Haddii lasoo riixo, ya haddii lasoo riixo buttonka, wixii dhici lahaa eventiga halka laynoo kusoo shubay on press. Sidoo kale waxaa loo yaqaanaa named parameters baa loo yaqaanay maalintii ugu horreysay casharka ayna siinay Dartiga oo overview ahayd. Oo hadda waxaan leenahay day print baan leeyahay, qoraal caadi hadda soo bandhiganaya intaanan meel kale ayna geyn. Waxaan leeyahay click sign up. Okay, waxaan leenahay hadda semicolonka ha ilaawin. Bal aan ku noqdo pagekeygii, reload buu ku jiraa. Waa kaa halkaasaan ugu talagalnay inuu ka soo baxo. Way ugu soo muuqan lahayaa ama ciladi jirtaa oo reload u baahan yahay khasaba, sababtoo ah qoraalka halkaasaan qoray inuu soo baxa laga rabaa. Text button soo aan wax cilada lahayn inuu soo baxa laga rabaa. Bal aan damiyo, damintuu ku fiican yahay mararkaas oo kale. Marmar buu saa kuu diidayaa, mar waa kuu shaqaynaya, mar waa ku yeelayaa. Marka waxaan samaynaynaa mar labaad baan daaraynaa, run leenahay. Markasta hadduu ka damis u baahan yahay, waxaan samaynaynaa terminalka caadiga aan kusoo daaranaynaa, kadibna hot reload baan isticmaalaynaa. Bal markaan tijaabin, hadduu mar labaad inu ku khasbo inaan soo demino oo kala daarno, hot reload baan u baahannahay inaan terminalka kusoo kicino ama command line. Wax yar baan dul qaadanaynaa in soo kacayo. Khad kale iyo xiriiriya, khad xoogaa fudud ya mashquul. Siciida ma galaa? Hore baa ugu jiray soo mahay? Okay, bal aan tijaabiyo marka refresh. All khadadku waa isku mid, waa wada jiraa ciladan. Bal waxaan samaynayaa intanaan copy garaysanaya, waxaan aadayaa page cusub, sidan aan dhahayaa. Bal wuxuu sameeyaan eegaynaa. Haa, waynu ku adkaynaya hadduu culayska khadka jira awood waynu ku adkaynaya. Marka haddaan soo baacinaya, horaan soconaya, iska boobsiinaya. Hal mar baynu wada rangaraynayna bis. Markasta marba in yar ma rangarayn karno. Waa baacinaya oo qoraya oo rangaraynaya hal mar. Marka an yaraan sabun. Okay. Iska dami. Waxaan leenahay Flutter run baan leenahay. Waxay igu soo kicisaa Chrome igu soo kici. Okay. Bismillah. Videogan waa dheeraanayaa, time dheer buu ka qaadanaya. Record. Waxaan leenahay control R miyaa la oran jiray hot reload? Mise wuxuu ahaa ha shift plus R. Shift plus R waa hot reload. Okay, ama inuu blue noqonayo macquul ma tahay? Waa maybe soo ma qoraalkaan qorayna inuu blue noqonayo meesha ka dhex muuqanayo, sababtoo hadda flat buttonka waa ku darsanay, waa inoo shaqeeyey. Bal waxaan samaynayaa, xaggee baynu backgroundka ka dhiganay blue uga dhiganay? Halka soo mahayn containerka kanaan ka joojinayaa, colorkiisa whiteka haa qaato. Waxaan leeyahay kana ya defaultiga white waa default, wuxuu noqonayaa gray, light gray, dameer dameeri light ah, light ku jiro buu noqonaya, white caadiya maaha. Then Maya, waxaan leenahay marka hadda shift plus R, hot reload ha qaato. Marka hadda waxaan rajaynaynaa inuu caado wakaa soo jeedi. Blue ba ahaa, blue ba qaato, blue ba ahaa. Okay, waxaan baranaynaa maanta inu baranaynaa sida styleka aan u bedelno textka laftigiisa, stylekiisa aan u bedelayna maanta inu baranaynaa. Laakiin hadda intaa haynoo ahaado. Keenina aan soo ceshado kayga daayo aan commentiga saarayay ee ahaa flat buttonka aan soo ceshado. Waa fahanteen baan rajay. Labada midab baa isku ekaa. Kadibna mararka qaarkood logic errorka iska ilaaliya. Logic error iska ciladaha programmers ugu neceb yihiin bay ka mid tahay, waayo meel lagaaga sheegay la garan maayo. Adigu isxalli weeye, ciladi ma jirto, adigu isxalli, adaa ciladu ka haystaa weeye. Color baad rabtay khaldaysaa, meel size ka rabtay wax ka khaldaysaa, computerkana kuu sheegi maayo, ku caawin maayo. Okay, labadiiba waa kuwa. Waxaan rabaa waxay igu caawisaan inaan is ag dhigaan rabaa. Ayaa caawinaya inaan kana xagga dhigo, kana xagga dhigo? Maxaan isticmaalayaa? Layout noocee baan isticmaalaya? Ya, expand. Expand waa full area dhan buu lekeysiinayaa. Expand waa sax, waa saxanta, laakiin waa full. Maxaa ku xalinaysaa expand? Row. Row waan isticmaalaynaa, sax, waayo waxaan u baahannahay maxay? Row inaan dhinac. Sidoo kale expand haddaan isticmaalaynana, expand waxay leedahay flex wax la yidhahdo, soo saas ma ahayn? Flex one iyo flex two iyo flex three, soo saas ma ahayn? Markaan iyadana waa isticmaali karaa. Marka waxaad tirahdaa expand baan isticmaalaynaa, flex baan adeegsanaynaa, ama maya, waxaan adeegsanaynaa maxay? Ii sheeg. Row baan iyo column baan adeegsanaynaa. Bal expand see u adeegsadaa? Expand faa'iidadaan tusayaa saan u isticmaalo. Idaawada kaasaan dul tegayaa, halkaasaan tegayaa, right click baan leeyahay. Waxaan leeyahay, sorry, kanaan dooranaya, kan right click baan leeyahay, refactor baan leeyahay, wrap widget baan leeyahay. Widget ku wareeji. Widget la yiraahdo waxay igu wareejisaa maxay? Expanded igu wareeji baan leenahay. Expanded marka laynoogu wareejiyo daawo, waxaan leenahay flex two baan leenahay. Flex two half buu ka dhigayaa. Day buttonkeeni hadda waxa ku dhaca idaawada. Soo hadda intaa ma leeka idaawada waxa ku dhaca buttonkeeni. Waxaan leenahay shift plus R, hot reload buu samaynayaa, si nadiif ah mar laa soo kicinayaa. Soo ma jeedin? Buttonkeeni muxuu ku sameeyey? Waa weyneyey areadii spacekii uu haystay oo dhan buu ku filnaysiinayaa. Waxaan leenahay oo kale flex four baan leenahay. Bal flex four, where's waxaan leenahay flex five oo kale ama four oo kale baan leenahay. Iyadana wuxuu sameeyo daawada, iyadana wuxuu sameeyo daawada. Iyadoo weliba dhaqa inteeda horu jooga bahashaa column iyo row ku jidha miya? Bahashaa row ku jidha miya? Tanaa row ku jidhaan u malaynaya. Ha, tanaa row ku jidha. Waxaan ka wadaa column, column, column. Tanaa waxay ku jidhaa maxay? Column ku jidha. Row sidaa darteed row aadi maayo. Waxaan u baahannahay flexiga flex four waa idhi. Waxaan u baahanay inaan idhahdo flex five, kadibna aan idhaahdo mar labaad kici. Haddii aanaynu ku habboonayn inteeda dhaafan waayo. Okay, ina kuma habboona. Flex wax kala qaban, expand wax kala qaban mayso. Areada kuu bannaan, spaceka aa haysatid baa lagu filnaysiinayaa. Sidaa darteed meesha row baan soo gashanaynaa, then expand baan isticmaalaynaa. Row baan soo gashanaynaa, expand flexigaasaan isticmaalayna, labadaba waan isticmaalaynaa. Waxaan leenahay day isla isaga kaa maaragtaa expandiga ah laftiisa maxaan ku wareejitaa baan leenahay? Wrap widget baan leenahay. Widget kale ku wareeji. Maxaa la yidhahdaa widgetka kale? Row baa la yidhaahdaa. Row muxuu qaadanaya, ma garanaysaan? Children. Halkaas waxaa u bedelaysaa maxay? Children u bedelaysaa. Kadibna kana maxaa ka dhigaysaa maxay? Sidaan oo kale baa dhahaysaa, halkana imanaysaa, bracketkiisa waa xiraysaa. Eeg, maxaan samaynay? Row widget la yidhaahdo children buu qaadanayaa. Expand baynu haddana samaysanay. Expandiga muxuu qaadanayaa? Child widgeta. Widgetku muxuu yahay? Waa button, waana flex five. Bal aynu hadda aragno waxa isbedela applicationkii aynu samaysanay. Mar labaad buu iga damay. Was gone wrong. Maanta internetka dartii buu isu dendeminayaa. Bal hadda intaan daaraan kanaan ku daaray. Kan wuxuu ku fiican yahay markaad halkan ka daadhid, extensionka Flutter ka daadhid, xoogaa markaba lagaa damin maayo. Laakiin markaad terminal ka daadhid, waxyar marka kuu daarnaado haddaadan isticmaalin, waa lagaa daminaya, ama hadday cillad yar dhacdo waa lagaa joojinaya shaqada. Markaas waan soo daaranno, wuxuu rabaa faylal cusub iyo waxaa inula soo dego rabaa kasa ku qabsado. Waa iska dulqaadanayna. Markaasaan soo kicinayna, marlaa iska damin mayno. Iyadana cilladayna ku qabanaysa waxaa weeye refresh marmarayna ka dhalaya. Waxaan rajaynayaa bal widgetyada inaad fahanteen. Gabdha, ma fahanteen? Misaa ku celiyaa? Iyo wiilasha, ma fahanteen horta? Macnaha widget widget ku dhex jira intaad doontida widget baa isdhex gelin kartaa, baahi uma qabtid. Flutter faa'iidadaasuu leeyahay. Widget widget ku asaga HTML-kii oo kale.
Pure HTML oo kale weeye. Hadda maxaa aragtaa? Expand faa'iidadiisa soo ma jeedin? Haddii widget row ahaan lahaa, buttonku waa yaraan lahaa, wax yar buu ahaan lahaa. Laakiin hadda maxaa lagu sameeyey? Expand waa lagu fidiyey, areada dhammayd waa lagu fidiyey, soo ma jeedin? Areada dhan waa lagu fidiyey. Bal expandigaygii baan wax yar ku noqonayaa. Flexigaygii waxaan dhahayaa flex two baan u baahanay baan leeyahay, flex two, flex one baan u baahanay baan leeyahay. Flex one waa where's xaggee bay ahayd? Waa iga dhumatay. Haa, waa tan. Waxaan leenahay waa flex one baan leeyahay. Waxaan leeyahay mar labaad demiyo daar, performing hot restart. Yes, waa lasoo daaray. Weli waa inteedii eg, weli waa inteedii. Kanaan isna maxaan ku darayaa? Expanded ku darayaa kan laftigiisa sign upka ah. Kadibna flex one baan dhahayaa. Din laba column oo islaa leeg baa meesha inoo imanaya, laba column oo isleeg baa meesha inoo imanaya. Keeni baan imanaynaa text buttonkeena hadda ayaan samey. Soo kan ma ahayn? Kan xaggee geynaya marka? Caawiya, xaggee geynaya? Kan waa cut garaynayaa, xaggee baan ku paste garay? Meeshaan geynaya, bal xasuusta. Rowga gudihiisaan gelinaya, soo maaha? Childrenkiisa waa kan, halkan aan gelinaya, soo maaha? Halkan aan gelinaya, commaan oranayay si hadda commadii baan wataa, halkaasaan dhigaya. Isagana maxaan u baahnaa inaan ku wareejiyo maxay? Expanded. Wrap isticmaali maayo, bal expandiga saa u qortaan baan waxaan leeyahay expanded baan leeyahay. Expanded markaan idhaahdo, waxaan leeyahay bracketkiisaan furayaa, kan waa iska joojinaya. Waxaan leeyahay maxay? Waxaan leenahay child. Child markuu qaato, waxaan leenahay sidan aan leenahay child. Child buu qaadanaya. Xaggee laga soo wareejinaya isna? Halakan de, kan meeshu ka dhamaado, soo ma? Kan commaa leedahay, bracketkaagii, sorry, halkan ma aha, halkan ku dhamaadaan umalaynaya. Kan waa comma, meeshan meel halkan u dambaysa, soo ma? Halkan button ka xiran yahay, macnaha text buttonka halkan ka xiran, soo ma? Halkan waxaa leedahay ka xidh. Then waa kan. Haddaa hadda tirahdid format, faa'iidadu leeyahay de format. Format baa hadda yidhi, maxaa la tusaya? Waxaa leeyahay expanding halkee ka xiran yahay? Halkan uu ka xiran yahay, waa expandiga. Maxaa siinaya? Waa commooyinka aan u dhexaysiinayo bay caawinaya. Halkan kana waxaan dhahayaa comma ec, labadan dhexdooda waxaan isdhex gelinaya, comma aan isdhex gelinaya. Waxaan rabaa mid walba inuu hoos degaan rabaa si aan wixii u arki karo, soo ma jeedid? Halkan maxaa ka xiran? Childrenkana ka xiran, waa arkaya de, waa qaday childrenka meelahan aan ka samaysadayo keeba ahaa, waa kan, soo ma jeedid? Childrenkan. Okay, hadda maxaan u baahanay, ma garanaysaa? Flex oo ah flex one, iyana waa one baan leenahay. Bal hadda waxaa isa keen bedelay la daawada programkeennii soo noqda hadda daawada, soo ma jeedid? Labo column oo isleeg, kan iyo kan waa isla leegi, sababtoo ah halkan maxaa ka arkan? Highlightka areada uu joogo, area ku filan buu joogaa. Laba isla leeg weeye. Hadda kan haddaan hadda idhaahdo two, haddaan idhaahdo kana muxuu noqonayaa? One area dhan oo weyn noqonaya. Haddaan kan one idhaahdo, kana muxuu noqonayaa? Area weyn noqonaya. Macnuhu waa saas. Flex faa'iidadaasay leedahay. Flex waxyaabaha ugu baahan waxay tahay meelaha u baahan tahay in lagu buuxiyo xogooda expanded lagu sameeyo, areada dhan aa haysatid baa lagu filaysiinaya. Haddii aad area dhan space aad haysatid, aad expanded isticmaashid, kor iyo hoosba, labada dhinacba maxaa lagu samaynayaa? Waa lagu buuxinaya. Macnaha topna waa lagu buuxinaya, bottomna waa lagu buuxinaya, ama heightiga iyo widthka waa si isleeg baa loogu buuxinaya. Iyadana inaad fahantaan baan rajaynaya. Top margin iyo bottom margin ama heightiga iyo widthka si isleeg baa lagu buuxinaya haddii areada hadda haysatid, screenka areada haysatid. Waxaan leenahay hadda okay, kaasaan riixaya marka daawo. Haddaay maxaan kusoo qoray? On presska magara ma xasuutaan? Click soo ma ahayn? Kaasaan hadda halka u furayaa, waa kan. Click baan siinayaa, click, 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 click. Waa kuwa sign up click, sign up click. Waa la riixay, waa la riixay buu qoraya. Hadda waxaan rabaa marka buttonka markaan riixo in la geeyo xaggee? Sign upkii dee, soo saas maa? In la riixo maxay? Sign upkii in la riixaan rabaa. Waxaan leeyahay marka halkan aan imanayaa. Halkan markaan imaado, meeshii waa la riixayda ahayd baan waxaan ku bedelayaa. Marka aad horta rabtid inaad page ka tagtid oo aad page kale isticmaashid, ogow waxaad u baahan tahay wax la yidhaahdo navigator oo material markaa isticmaalaysa, material design markaa isticmaalaysa, leanna innaga material baan isticmaalayna, soo maa? Maxaan u baahan nahay? Navigator. Waxaan leenahay, waxaan qoraynaa navigator, saas uu qormaya navigator. Markaa sidaad tidhaahdid, wuxuu kaa rabaa context inaad siisid. Context, sorry, sorry, waxaad leedahay dot of baa leedahay. Of muxuu qaadanayaa? Context. Context waxa weeye build widgetkeena maxaa ku wareegsan? Muxuu hayaa? Build context. Wixii la diyaariyey oo dhan Wixii la bedelay waxaa loo bedelay codeka Flutterka. Maxaa loo bedelayaa? Dee machine codeka baa loo bedelayaa, soo maha? Javadii baa loo bedelayaa, Swiftigi baa, wixii waa la bedelaya, waa la build garaynaya, build waa lagu samaynaya. Sidaa darteed wixii la hayay oo dhan waxaa laynoo ku shubayaa variableka la yidhaahdo ama argumentiga la yidhahdo maxay? Context. Sidaa darteed waxay kaaga baahan tahay, navigator wuxuu kaaga baahan yahay context, horta meel laga dhaqaaqo. Contextkan buildigan applicationkayga waa kan baan leenahay. Contextkan baa xogteenayna ku jira, waatan waa la qaadayaa. Marka wixii ay wadato o dhan baa la qaadayaa. Waxaan kaloo u baahannahay inaanu raacsiino, waxaan u baahannahay dot inaan nidhaahno push. Push waxayna ka siinay, waxay ka saa dhowr push baa jira. Waxaa jira push and remove until, iyo push named, iyo push named and remove until, iyo push replacement, iyo push maxaan ku idhaahdaa, waxa loo yaqaano replace named. Innaga hadda waxaan ka isticmaalaynaa video waa soconaya, video waa soconaya, ha, video waa soconaya. Waxaan isticmaalaynaa innaga hadda push baan isticmaalaynaa. Push waxayna ka rabtaa inaan helno, maxaan ku rahdaay, material page bayna ka rabtaa, material maxaan ku rahdaa builder bayna ka rabtaa, material builder ama page route builder. Macnaha material page builder baynu u baahannahay inaynu helno. Isagaynu waxaynu haddana uga sii baahannahay build iyo eventiga pageka aynu aadaynay inaynu dhex gelino. Waxaynu isticmaalaynaa material page route, soo ma jeedid? Waxaan leenahay material page route baan u baahannahay. Muxuu isagu kaa rabaa marka? Waa kan. Muxuu kaa rabaa? Builderkiibuu kaa rabaa. Macnaha waa eventigi, waa pagekaagi, waa event weeye. Then waxaad leedahay function arrow baa furanaysaa, sidanaa dhahaysaa. Then halkaasa waxaa u baasaysaa pagekii aad rabtay inaad aado oo aad, maxaan ku rahdahay, systemkaaga aad geyso. Then waxaad leedahay xaggee aadaysaa? Sign up baa aadaysaa. Wuxuu inoo ahaa sign up screen. Sign up screen. Waxaan kaloo u baahan nahay semicolonkaana inaan iska soo xirno. Wax dheeraada miyayna ku jiraan? Wax dheeraada miyayna ku jiraan? Halkana waxaan u baahan yahan u malaynayaa inaan gelinayno variable, inaan gelinayno la yidhaahdo b ama builder. Waxaan doonaa u baxsan, macnaha variable adigu waa magac ula baxaysid, soo ma jeedid? Variable magacaadaa la baxaya builder. Saa darteed maadaama uu kan typekiisu ahaa variableka, typekiisu oo ahaa builder uu ahaa, maxaa u bixinaysaa? Builderkiisa u bixinaysaa, maadaama uu typekiisu ahaa maxay? Builder ahaa. Wax cilada hadda kuma haysato, soo ma jeedid? Wax error kuma haysato. Maxaynu isticmaalnay? Waxaynu nidhi navigator of context dot push material page route baan u baahanahay, builder eventigu yahay. Then maxaan samaynaynaa? Builderka waa eventiga, waa dhacdada dhacaysa. Waxaan leenahay aniga pagekii aad qaadi lahaydna waxa weeye ama aadi lahaydna waxa weeye screen, sign up screenka wey. Pageka aadaysid baa halkaa gelinaysaa. Waa fahantaan rajeynaya. Halkana muxuu noqonaya? Contextkan waa builded contextkaaga baad u baasaysaa. Hadda aan soo tijaabino, waa save garaynayaa. Then waxaan leeyahay mar labaad iigu noqo. Bismillah, waa kan sign up. Xaggee la aaday? Sign upkii baa la aaday, soo jeedi? Waxaa la aaday sign upkii. Waan ka soo noqonayaa pagekii, kusoo noqonaya, waan aadayaa xaggee? Sign upkii. Back baan leeyahay, waan ka soo noqonaya. Waxaan leeyahay aad pagekii sign up. Halkan waxaan idinka rabaa marka mobilka marka la joogo calaamadda back upta inaana ku siin baa laga yaabaa, leanno ma inaan isticmaalayno maxay? App bar miyaynu isticmaalaynaa? App bar miyaynu isticmaalayna? Scaffoldiga may, body baan isticmaalay, soo ma? Sidaa darteed markaa mobilka isticmaalaysid buttonka backa waa kaa xiraya. Yaa ii caawinayo oo halkana page kale igu samaynaya, button kale igu samaynaya oo soo celinaya oo sign inkii ku soo celinaya? Yaa fikradda haya? Halkaas waxaan rabaa button in lagu sameeyo, fikradda lay sheego oo lagu soo celiyo maxay? Sign upkii. Yaa ii caawinaya? Raaga haye. Waxaan rabaa halkaa button in la dhigo. Eeg hadda day, aniga waxaan joogaa pagekayga sign upkan joogaa, soo maha? Qofkii waxaan ba leenahay akoonba ma haysa, waaba akoon la'aanba, akoon la'aan baa haysaa. Wuxuu riixay maxay? Isdiiwaangeli. Wuu isdiiwaangeli, soo maaha? Waxaan rabaa markuu isdiiwaangeliyo ama markii aan halka joogay buu u xasuustaba inuu user iyo password lahaaba. Waa inuu awoodda haystaa maxay? Inuu loginkii ku noqon karo, soo maaha? Yaa i caawinaya halka button kale ii dhigayo oo loginkii igu caawinaya? Fikradda maxaan samaynaya? Wixii aan samaynayay hadda waataan sheegayay de miya waa iga baxday miya? Navigate waa maqnay hadda wataan hadda qorayay, hadda qorayay.
Navigator dot maxaa of baynu u baahnay, soo maaha? Context dot push. Then waxaan leenahay material page. Sidii baan dhahaynaa keliya, intii baa isticmaal. Macnaha waxay tahay navigatorka wax kale ku siin maayo, page inaan ka tagno page kale aadno. Waa shaqadaas qabanay, waa navigation, waa linkigii hrefkiisa garanaysaan, hrefkii HTML-ka iyo waa intaa keliya. Macnaha page baa ka tegaysaa, waxay aadaysaa page kale. Page baa ka tegaysaa, waxay aadaysaa page kale. Cabdiraxmaan, waa fahantaan malanaya. Oo waxaan leenahay la socdo marka, ha ilaawinina. Waxaan copy garaynayaa dee aniga hadda intaanoo dhan baan copy garaysan karaa, intaanoo dhan baan copy garaysan karaa. Waxaan u baahnaa aniga text button. Copy garayn maayo, saa u fahantaan baan rabaa. Waxaan tegayaa sign up buttonkaygii baan tegayaa, pagekaygii baan tegayaa. Waa kan sign up buttonkaygii. Where's halkan u dambaysa samaan create account baa, soo maaha? Halkan waxaan leeyahay maxay? Waa naqaanay, comma le. Sababtoo ah maxaan ku dhex jiraa, ma garanaysaa? Childrenkii columnka, soo maahayn? Childrenkii columnka waa kan, columnkan ku dhex jiraa. Waxaan leeyahay aniga waxaa ii samaysaa awowge halakan imo halakan comma waan idhi. Waxaan u baahanahay text button baan u baahanahay. Waxaan leenahay text button waa kan. Text button wuxuu iga baahan yahay maxay? On press buu iga baahan yahay. Ha ilaawinina, ha isformat garaynina. Waa inaa awood u leedahay meeshaad doonto isticmaali kartid, pagekaad doonto aadi kartid. De waxaan u baahanahay inkwellna waan isticmaali karaa, laakiin text button baan aadaya. Inkwell inuu jiro aan eego. Inkwell baa isna jira oo linki ah. Waxaan leenahay inki saan waxaa baan rajaynayaa inkwell, saasna waxaan rajaynaya waa kan ahaa. Inkwellna waa kan. Wuxuuna ka rabaa isaguna on tap, on press isagu male. On press inuu leeyahay hubino. Long press buu leeyahay, macnaha in cabaar la riixo, la hayo, farta lagu hayo, soo garanaysaan, la hayo iyo inaad samaysid maxay? On tap, soo maaha? Eventiyada isaga maxaan isticmaalaynaa? On tap bayn leenahay. Marka la taabto waa on press buu la mid yahay. Macnaha ninka developerka ah waa saa u diyaarsaday. Adaa hadda waxaad diyaarsan kadhaa maxay? Class la yidhaahdo mouse button baa dhigi kartaa. Halkii on top la dhihi marka la riixo baa dhigi kartaa. Eventiga adaa la bixi karaa, macnaha magacaaga isagaa saa ula baxay. Marka muhiimaddu waa on press oo kale. Then maxaan u baahna, ma garanaysaa? Waxaan leenahay functionkii baan saa leenahay on presska ahaa, sidanaan leenahay, sidanaan leenahay. Then inkwell waxaan gelin karnaa oo kale child. Childiga muxuu inoo ka baahan yahay? Widget la yidhaahdo maxay? Qoraalkii de inaan soo muuqan lahaa inaan gashano meesha, soo maaha? Qoraalka soo muuqanaya waxa weeye login ama sign in, waxaan doonaa aan dhahno. Halkaa maxaan leenahay? Marka la taabto oo la riixo, xaggee aadaysaa? Navigator. Waxaan leenahay waxaa aadaa navigator dot of baan leenahay. Contextka qaado oo build contextka u baahan yahay. Waxaan leenahay push. Then waxaan leenahay waxaa ii samaysaa material page baa meesha soo gelinaysaa. Class buu qaadanayaa. Material page wuxuu kaaga baahan yahay builder. Builderkana waxaa leedahay waxaan u baahanahay argumentka halkaas ka qaadanaya, function intaa ka dhigto. Waxaan leenahay aniga builder buu u baahan yahay. B waa dhihi kartaa builder, macnaha magacaas baa siisa u daynaysaa. Qaabkaana waa dhihi kartaa, qaabkaana waa dhihi kartaa. Ma fahanteen baan rajeynaya. Kadibna halkaan muxuu ka baahan yahay? Meeshaan aadi lahayn, soo maaha? Meeshaan u carari lahayn oo aan aadi lahayn oo makaranaysaa xogtan geyn lahayn. Waxaan leenahay waxaa noo geynaysaa maxay? Waxaa noo samaynaysaa, sorry, waxaan u baahnay, cafwan, cafwan, functionka furi maayo. Waxaan leeyahay waxaa ii samaynaysaa sign, wuxuu ahaa iqabta, login screen baan leenahay. Login screen baa ii aadaysaa, wax kale ha samayn. Login screen baa hadda saa ku aadaya. Halkan miyuu cilad kale ku haya? Haa, muxuu ka baahan yahay? Semicolon. Semicolon buu u baahan yahay. Where's semicolonkana? Xaggee dhigaynaa? Where page dheeraada miyaa jira? Falaar dheeraada miyaa jira inaan xidhin? Falaartan koob tan ma xirnay? May, ma inaan xirin, soo maaha? Leanna waaba casaan bay sheegaysaa. Ee waa tirinaysaa. Tan waa xirnay, halkaynu ka xirnay. Tan miyaynu xirnay? Waa may. Tan waa xiraynaa. Cillad kalaa jira. Maxay tahay cilladda kalaa jira? Semicolon inaan siino. Badanaa marka aad qaabkaa isticmaasho mar baan semicolon kaaga baahnay. Fat arrow haddaa isticmaasho mar baan semicolonka kaaga baahnayn. Haddeer oo kale baahi uma qabno semicolon. Waxaan leenahay no, wax error ma jiraan, wax error inama haystaan. Hadda waxaan leenahay refresh gare. Waa refresh garaynayaa. Bal aan arko inkwell wuxuu kaga bedelay. Inkwellna sooma jeedin, waa kii oo kale bas. Sorry, ma aha. Inkwell waa kaa, sooma jeedin.
Isma dhex dhinac dhigino. Sababtaan isku dhinac ka dhigin idinkaa sheegaya. Expandna ma isticmaalin, columnna ma isticmaalin, rowna ma isticmaalin, soo ma? Sababtoo column maxay samaysaa? Si vertical ay isu dhinac dhigaysaa, vertical ahaan. Haddaayo waxaan isticmaalay waxa loo yaqaano row iyo expand baan isticmaalay. Isagana aanu isticmaalno, bal isagana aynu hadda aragno. Waxaan leenahay hal elevatorka kaa labadaa maarata, labadaa waxaan ku wareejinaynaa. Marka koobaad maxaan ku wareejinaynaa? Waxaa loo yaqaano widget baan ku wareejinaynaa. Waxaan leenahay calaamadda baan ku dhufanaynaa ama right click baan leenahay, refactor baan tegaynaa. Waxaan leenahay wrap widget. Widget eeg, markii hore waa wada highlighday. Markaan highlight wada saaray intaan ku wareejinayo, waxaan leenahay maxaa noogu wareejinaysaa? Row iigu wareeji baan leeyahay, row. Ha, row waa laygu wareejiyey. Good. Rowgii waa laygu wareejiyey, childrenkiisna waa laysiiyey. Hadda haddaan refresh gareeyo, waxaa isbedelay eega. Labadii way is ag yaallaan, laakiin laba yar yar oo caantayna ah oo fool xun bay noqonayaan. Labadii hadda way is ag yaallaan. Waxaan leenahay sign up taabo. Sign up muxuu yiri? Muxuu leeyahay? Text field baa meesha ku jira. Muxuu yahay text field ku jira? Error badan buu soo daadiyey. Inkwellka inuu yahay laga yaabaa. Ha ha ha, cafwan cafwan, aniga ma rabin iyagoo dhan inaan ku wareejiyo, ma rabin. Laba shay keliya laga rabay inaan doorto, soo labada button keliya. Cafwan, raalli ahaada. Waxaa laga rabay inkwell iyo kaa inaan doorto bes baa laga rabay. Ya, waxaa laga rabaa inkwellka iyo elevatorka, labadaas bes baa laga rabaa, labadaa bes. Soo ma jeedin? Labadaa keliya waxaa laga rabaa maxay? Inaan ku wareejiyo. Labadan aan format gareeyo baynu tusooba format. Kan waxaa leeyahay comma yar halkaa geli, halkana waxaan leenahay comma kale geli, kadibna waxaan leenahay save gareeso, kadibna waxaan leenahay document format. Waa kaa hadda zero format oo qurux badan. Intaas waxaan leenahay wrap widget baan leenahay. Waxaan leeyahay right click, waxaan leeyahay wrap, refactor baan leeyahay, wrap widget. Waxaa igu wareejisaa widget la yidhahdo maxay? Row igu wareeji. Then muxuu sameeyey? Children buu ku xiray. Eeg, sababta uu children markiiba isaga u geliyay ma garanaysaa? Laba widget baynu meesha soo sheegnay. Extension Flutterka caawinaya wuxuu aqoonsanaya robot ah in dee laba widget ay, labada widget maxay qaataan? Multiple layout, soo maaha? Multiple bay qaataan. Single single hadduu ahaan lahaa, muxuu ahaan lahaa? Child buu dhihi lahaa. Okay, intaa markaynu xallisanay, bal hadda aan meesheedii ku noqdo koodhkaygii. Labadiiba waxay yihiin laba caantayna oo is ag yaalla oo fool xun. Iyadana aan maarayno. What's going wrong? Waa ina haystaa. Aan ku noqdo koodhkayga. Widgetka waxaan ku wareejiyey may hore ma isticmaalin. Marka hore uu row yahay miyaa? Ma isagoo row ah baan haddana haaday. Wuxuu isku wareejinayaa rowga, isagaa isku wareejinaya, isagaa is doonanaya. Ma rabo marka xabad xabadaan ugu wareejinaya. Marka qaabkeena shaqayn maayo, qaabkeena copyga ah wayna ka dulboodsiinayaa. Okay, xabad xabadda waxaan leeyahay halkan aan imanaya day, halkan aan imanayaa. Waxaan leeyahay raaga la soco. Waxaan leenahay row. Rowga markaasaa idhaahdo bracketka, eeg, bracketka halkaas ka furay. Waxaa laga rabaa dhammaadka inaan ka soo xiro, dhammaadka labadooda, dhammaadka soo halka ma ahayn, halkan aan ka soo xiraynaa. Waka hadda muxuu inoo ka baahay ma garanaysaa? Childrenkii bay inoo ka baahan tahay, soo ma? Childrenkiina waxaan leenahay saanaan leenahay childrenka sidan aan dhahaynaa. Muxuu inoo ka baahan yahay? Inaan soo xirnay isagana. Xagee kusoo xiraynaa? Isagana dhammaadkooda kusoo xiraynaa, isagana dhammaadkooda, leanno childrenka iyagana waa gelinaynaa. Hadda wax cillada ma jiraan, soo maaha? Koodhkayga hadda waa ii shaqaynayaa. Wixii hore wax ma garanaysaa khalad ay ahayd. Text buttonka baa cillad iga haysatay. Ku wareeji. Waa ka labadii maxay hadda yihiin? Laba button oo fool xun oo caantaynaa. Waxaan rabaa maadaama screen area dhan aan haysto, eeg, maadaama area dhan ilaa halkaa aan haysto, waxaan rabaa kan buttonkan inuu ilaa halkaa yimaado, kanna waxaan rabaa inuu ilaa areada uu qabsado. Hadda maxaan u baahanahay? Expand. Sababtaan ugu baahanahay expand wakaa. Waxaan leenahay kan waxaa ku wareejisaa inkwellka, waxaa ku wareejisaa inkwellka, waxaa ku wareejisaa refactor, waxaa ku samaysaa refactor, waxaa ku samaysaa widget. Kana qaadanaya, cafwan, widget ku wareeji baan leenahay. Widgetka waxaa la yidhaahdaa expanded. Expanded igu wareeji. Dan waxay qaadanayaan baan leenahay flex one baan leenahay, hal flex c. Sidoo kale waxaan leenahay kan laftigiisa waxaan leenahay waxaa noogu wareejisaa kan Refactor widget kale waxaan leenahay expanded, isagana igu wareeji. Isagana waxaan leenahay waa flex one baan leenahay isagana. Hadda laba button oo isleeg oo isdhinac yaalla buu inoo noqonayaa. Haddaan sign up dhaho, waa kan. You see, maxaa aragtaan? Inkwell iyo kan waa isleeg, laba area oo isleh baa soo baxaya. Inkwell sababtoo ah waanu format garaysnayn, textkii baan dhexda tagayn, laakiin labaduba eegda ilaa halka haddaan riixo, halka waa riixi karta. Soo jeed falaadhi soo maartaan. Haddaan meel ilaa tago, halka haddaan tago, maxay kutusaysaa? Macnaheedu waxay tahay intaasoo dhan waxaa haysaa inkwellka. Hadda haddaan riixo, xagee lay keenayaa? Loginkii baa laygu soo celiyey. Haddaan riixo, xagee lay geynayaa? Sign upkii. Haddaan riixo, xagee lay geynayaa? You see, waa aragtaa. So marka maanta waxaad barateen oo aad fahanteen sida page looga tago, page kale loo aado. Simple. Waxaan rabnaa hadhow loginka markaan riixo, eeg, loginkana waa ku daraya hadda waa ku daraya isagoo sidiisaas. Loginka markaan riixo, waxaan rabaa inuu ina geeyo maxay? Home pageka inuu ina geeyo, soo maaha? Home pageka inuu ina geeyo. Isagana maxaan samaynaynaa? Waxaan imanaynaa login screenkeenii, waxaan imanaynaa buttonkii on presska ahaa. Mee loginka? Loginka marka la riixo, soo kan maahayn? You are login, soo maahayn? Maxaan u baahna, ma garanaysaa? Navigator. Waxaan leenahay dot of baan leenahay. Waxaa aadaysaa contextka baa qaadanaysaa horta. Dan waxaan leenahay push. Waxaan isticmaalaynaa push and remove until baan isticmaalaynaa. Sababta aan u isticmaalayana waa idiin sheegaya, dhegeysta. Ama push, maxaan ku rahdahay, remove and, maxaan ku push and remove until baan isticmaalaya. Waxaan u isticmaalaya waxay tahay, aniga waxaan rabaa loginka maadaama oo login la sameeyo, haddii back buttonka la riixo, back buttonka mobilka ama browserka la riixo, inaan dib loo soo noqon karin, leanna qofkii login waa sameeyey, soo ma? Ya ka warrama, soo foolxumo pagekaagi maaha? Qofkii isagoo raba inuu log dib u noqdo, isagoo login ahaa, inuu pageka kusoo noqon karo dee, soo ma? Waa inaad diidid dee, soo ma? Sidaa darteed waxaan leenahay, maxaan isticmaalaynaa? Push. Waxaa marka aad rabtid inaad page aadid laakiin back up la samayn karo, dib loo soo noqon karo back buttonka, soo garanaysa, soo ma? Baa push isticmaalaysaa. Push iyo push named waa isku mid, soo jeedi. Laakiin push and remove until, ya ilaa inta laga gaarayo ka saar weeye. Macnaha marka la gaaro buu wuxuu ka saarayaa maxay? Contextkii buu saaraya, pagekii hore oo laga yimi buu saaraya. Page hore oo laga yimi, soo maa? Context building, soo maahayn? Hadda waxaan isticmaalaynaa maxay? Remove until kaas isticmaalaynaa. Remove until muxuu halkaa ku qaadanayaa? Muxuu ku qaadanayaa? Pageka la aadayo baa halkaa gelinaysaa. Pageka la aadayo halkaa markaa gelisina, waxaan halkaa u baasaynaa routeka. Okay, halkaas waxaan u baahan, waxaan rajaynayaa inuu ahaa inaan isticmaalayo material page inaan isticmaalayo. Weli waxaan u baahanahay, aan malinayaa inaan u baahanahay null inaan isticmaali karo. I hope, waxaan rajaynayaa tan sida maskaxdeeda igu guudhay. Waxaan isticmaalaynaa, waan rajaynayaa, waxaan isticmaalaynaa waxa loo yaqaano materialkaan tijaabiyo. Material inaan u baahnayn baan rajaynayaa. Material page builder buu hadday noo shaqaysana waa wel. Builderka waxaan leenahay waa builder, waxaan leenahay builder. De waxaan leenahay sidan dheh. Ha, okay. De waxaan leenahay waxaad aadaa. Ha, ma qaadanayso iyada, saa qaadan mayso. Impossible, impossible iyada, sababta tanaa cillad ka imanaysaa. Wax yar ii dulqaata, codekooda waxaan eegayaa, documentationkooda baan eegaynaa bes. Haddii kale saaxiibkeen baa jooga, soo ma? Saaxiibkeenna caawimaad baan weydiisan karnaa. Saaxiibkeen waxaan leenahay, maxaa qaadanaysaa godka ugu horreeya? Maxaa ku qaadanaysaa waan leenahay. Godka koowaad muxuu ku qaadanayaa? Wuxuu ku qaadanayaa godka koowaad new page bold buu qaadanayaa. Okay, boolean new page. Kan dambe function. Ha, waa inoo qaadanaysaa, waa inoo qaadanaysaa. Kana aan saaro, kan baahi uma qabno, routekan baahi uma qabnaan rajaynayaa. Dan waxaan leeyahay waxaa aadaa pageka, waxaa aadaysaa home screen baa aadaysaa. Waa inoo shaqeey, very good. Innagaa cabsoonnay, sababtoo ah semicolon nama baahnin, sababtoo ah waxaynu samaynaynaa cillad miyaa jidha? Ha, kanaan xirnayn, soo ma? Kanaan xirnayn, ila socda. Kanaan xirnayn, kan waa xirannay.
Semicolon, semicolon baahi uma qabno. Kan waa xiranay, kanna waa xiranay, kanna waa xiranay. Muxuuna ku haystaa? Cilladda kale oo inuu ku qabsanaya maxay tahay? Ya, semicolon uma baahna. Semicolon semicolon uma baahnin. Isug, wax yar, wax yar isug. But one form buu yidhi try push. Hal argumenti baana ka maqan, hal argumenti, hal argumenti baana ka maqan. Argumentigaas wuxuu noqonayaa route. Waxaan leenahay false u pass. Routekaas defaultiga ah anuu garan maayo gooray kusoo dareen, waa isaga darsanaynaa. Kaa kale bayna ka rabaa, sababtoo dib bay kaga soo dareen. Waase eegaynaa, waxaynu aadaynaa pagekooda saxdaa baynu aadaynaa. Okay, aan tijaabino hadda. Waxaan leenahay login. Xagee buu ina geeyey? Pagekeeni. Wuu soo noqonayaa laakiin soo ma eeg, ma soo noqonayo, soo ma soo noqonayo, ma soo noqonayo, back ma samaynayo. Haddaynu push isticmaali lahayn, muxuu awoodi lahaa? Inuu soo noqdo. See kusoo tijaabiyaa pushka? See kusoo tijaabiyaa? Bal hadda refresh baan dhahayaa. Iidaa refresh markaan idhaahdo waa inuu igu soo celiyo hadhow. Laftigeeda aqoontan waa baranaynaa, si refreshtaa looga xiro laftigeeda hadduu login yahay waa baranaynaa. Waxaan leenahay day, waxaan samaynayaa sign upkaan tegayaa. Sign up maxaan isticmaalnaa? Daaya ogeydeen push, soo mahayn? Back waa shaqaynaysaa. Sug weli back shaqada laga joojiyey, back shaqada laga joojiyey, calaamadii back taa maadaama aynu refresh hot load isticmaalay. Waxaan leeyahay markaa ii refresh garee koodhkayga. Waxaan leenahay sign up. Soo ma jeedaan? Back waa active. Dib baan usoo noqon karaa, soo ma jeed? Anoo pagekaa joogaan dib usoo noqon karaa. Haddaan isticmaali lahaa push remove until, haddaan isticmaali lahaa lama soo noqdeen, sababtoo hadda waxaan ogaanay maxay? Markaynu kan riixnay inaan la soo noqon karin, soo ma jeed? Bal waxaan samaynayaa documentationka, waxaan rabaa inaan ka caawiyo. Way ay igu soo dareen kaa, way ay igu soo dareen routeka wuxuu yahay. Bal waxaan weydiinaynaa, wayna ku wada cusub yahay Googleka. Waxaan leenahay navigator intaa inoo geli. Saaxiibkeen baan weydiisanaynaa Stack Overflow simply, laakiin innaga ujeedkeena waa inoo shaqeeyey. Kanaan eegaynaa. Waxaan leenahay sida caadigaa false bay siinaya. Muxuu uga dan leeyahay? Wuxuu yidhi the secret here, arrinta secretka ah, is using route that always returns false false in the situation to remove it except the login page. Ha, waxay ku leeyihiin arrinta secretka ah oo sirta qarsoon ah ee halkan ku jirta, maadaama la isticmaalayo dynamic route, routekaas falsekaas wuxuu ka caawinayaa in pagekan ii sheeg la yidhaahdo login ay isaga u furan tahay in back la samayn karo, lagu soo noqon karo isaga inay u furnaato. Maxaa ku wadaa isaga? Sorry, isaga laga xidi karo inaan isaga la soo aadin, isaga inaan la soo aadin baa arrinta secretka u yahay. Login pageka in loo isticmaalo, hadda pagekan login baa la samey, soo ma? In pageka loginka laga xiro in dib loo soo aado bay kaa caawinaysa, laakiin remove taasaa waxay kugu filan ba inaad remove isticmaasho. Isagu remove named buu isticmaalay. Named macnaheedu waxay tahay halkaa muxuu ka isticmaalay? Magac route buu soo geliyey. Waynu arki doonaa markaynu isticmaalayno drawerka. Drawer yar baynu tijaabinaynaa. Drawerkaas waxaynu isticmaalaynaa name, macnaha route aynu magacaabanay intaynu magac u samaysano login, home page, iski saa intaynu dhahno magac magac u sheegno. Laakiin hadda waxaynu barannay sida ugu fudud oo ah inaan page ka tegi karno, page kalena aadi karno inagoon dhibaato samayn. Intaas waxa weeye layoutka sida loo sameeyo. Waxaan ku xijinayaa hadda oo cashar isna fiican ah themeka. Intaanan bilaabin, waxaan rabaa bal imageska inaan baro sida sawir Flutter loo soo geliyo. Waa simple, aad buu u fudud yahay. Sawir ha ka badan. Sawir laba qaabba waa ka soo qaadan kartaa, laba meeloodba. Inaad internet ka soo qaadatid, waqtiga afuradu waa taaganta, waa dareemayaa gabdho afuray samaynayaan ama caawinayaan. Hadda waa iska tegaynaa goor dhow. Waxaan samaynaynaa imagekaasaan ku daraya styleka oo kale. Isagu maalin baynu ku dhex qarsan karnaa, dhibna kuma hayo. Image wax kale maaha, laba meelood baa laga soo qaataa: inaynu cloud ka doonano, internetka ka doonano, iyo inaynu local ka doonano, soo ma? Localka muxuu yahay? Waa computerkeena. Internetkuna muxuu noqonayaa? Waa cloudka iyo wixii internetka, soo maaha? Wixii local waxay isticmaalaysaa image asset ama asset image, laakiin wixii internet maxay isticmaalaysaa? Network image ama image network. Macnaha network image laga doonayo maxay dhinaca sababta wuxuu u baahan yahay progress bar, waanu mararka qaarkood internetka cuslaanaya, Waxa waxba kaama gelin isagoo maqan meeshii wax placeholder ay ku jiraan baa adiga xogtaada lagugu siinaya kale, soo maaha? Si default ah. Bal iyadana aan barano. Waxaan rabaa sawir yar inaan meelaha ka soo qaato. Waxaan ka soo qaadanayaa halakan pictureskan oo kale. Bal sawiro yar oo ii diyaarsan ma jiraan? I hope inaan heli doono sawir meelahan yaalla. Bal waxaan tegayaa halakan, aan tegayaa backuptayda waagi hore aan ku noqonayaa. Bal appskaasaan tegayaa, clinicaasaan tegayaa, application cliniga waa hore sameeyey. Waxaan tegayaa waagan dhalinyarada iska dhigi jiray. Kanaan soo qaadanaynaa hadda. Waxaan imanaynaa halakan. Eg, waxaan rabnaa folder la yidhahdo asset inaan samaysano oo halkaa ku dhex samaysano libka dusheeda, rootkeena yaa rootkeena ku dhex samaysana, banaankaas ku samaysanaynaa. Waxaan samaysanaynaa folder la yidhahdo asset. Plustaana waa ku dhufan karnaa, right click meelahana waa siin karnaa. Maxaan dhihi karnaa? Sorry, meel cidla ah bannaan waa inaad tirahdid, meel bannaan, meel bannaan waa inaad tirahdid, sooma? Right click, waxaan leenahay new folder. Labada waa samayn karnaa. De waxaan leenahay assets baan u bixinaynaa ama image, waxaa doontid u bixiso, images dhawaad doontid, ama waxaad tirahdaa maxay? Assets, ama waxaad tirahdaa resource, adiga iyo magacii kugu habboon. Hadda maadaama assets hantida inoo tahay, aynu u isticmaalayno waxyaabaha dee sawirada iyo waxyaabahaas CSS iyo stylada goonida iyo customka iyo waxaasoo dhan, faraha iyo halkaas assetkaasaan keensan doonaa. Folderkaasaynu keensannay, folderkaasaynu rabnaa inaynu sawirkii dhex keensanno. Horta folderka intaan click siino baynu waxaan dhahaynaa reveal in file explorer. File explorer ku fur baan dhahaynaa folderka. Click baan siinaynaa. Maxaa layna geynayaa? Folderkii assetka ahaa meena rootkeena macnaha dusheeda. Kadibna assetkan ka dooranaynaa. Maxaa haddaa soo copy garaysay? Sawirkaygii soo maahayn? Paste baan dhahayaa, waa dhiganayaa. Sawirka magac baan ka bedelanaya, magac baan loo baxaya. Maxaan leeyahay? Tijaabo kalaan dhahaya, tijaabo. Save baan dhahayaa. Sawirkayga waa inaad taqaaniin awowayaan extensionkiisa, extensionka sawirka magaciisa iyo extensionkiisa waa kuu muhiim. Awow, hayga ilaawinitaa. Extensionkiisa muxuu yahay? JPG, soo ma? Nooca dee sawirka typekiisa waa nooc mee? Designers baa tiin baa laga yaaba kole waad garanaysaan. PNG inuu noqdo, JPG inuu noqdo, GIF inuu noqdo, mid werwareegaya, soo maaha? Socsoconaya. Haddaa rabtid sawir socsoconaya meesha soo geshid, maxaa gashanaysaa? GIF baa gashanaysaa, kasoo dhiganaysaa Photoshop. Intaa GIF kusoo samaysatid, Photoshop GIF waa ku samayn kartaa, soo ma? Sawirro animation oo qurux badan waa lagu sameeyaa. De maxaa inoo ku qoran? Tijaabo. Tijaabadaasaan meesha hadda kusoo darsanaya. Waxaan leeyahay meeshayda waan ku noqonayaa. Horta marka hore waxaa laga rabaa in assetskayga aan app YAMLkayga inaan baraan rabaa. Pub kanaan tegayaa. Markaan pub YAML filekayga markaan tago, eeg, pub YAMLkaygaasaan tegaya, filekaasaan tegayaa. Waxaan comment ka qaadaya hadduu comment saaran yahay assetska. Soo ma jeed? Waa kuwa, soo ma jeed? Assetskaasaan ka qaadaya. Comment ka qaad baan leenahay. Sawirkeena xabad xabad waa ugu sheegan karnaa, laakiin ma rabo inaan u sheegtee. Waxaan leeyahay sawirkaygu wuxuu dhex yaallaa images buu dhex yaallaa, ama maaha, wuxuu dhex yaallaa maxay? Assetkaas dhex yaallaa, iskaba dhex yaallaa baan leenahay. Haba ma baahniba kii hore commentkiisaas ka saarnaa. Ama haddaan rabo inaan meel folder sii dhex geyso, folder aan anigu leeyahay, waxaa qurux badan inaan folder image leeyahay inaan sii dhex geyso, soo maha? Waxaan leenahay assetska fur baan leenahay, commentiga ka qaad. Waxaan leenahay halkan oo kale waxaan samaysanaynaa calaamadan indent baa la yidhahda, inaad tab taabatid indent. Waxaan leenahay maxay? Laba indent baan laba tab baan taabanaynaa, minus baan leenahay. Waxayna ka caawinaysaa YAMLka wuxuu isticmaalaya indentation buu isticmaalaya, sida Pythonkii oo kale, Pythonkii oo kale. Laba tab baan isticmaalaynaa. Waxaan leenahay maxay? Waxay ii furaysaa maxay? Folder la yidhahdo image. Aniga sawirkaygu imageskaas ii yaallaa baan leenahay. Imageska maxaa ii yaalla? Sawirkayga ii yaalla. YAML filekeena cillad baa haysataa somehow, cillad baa haysata, cilladda haysata image saa inoo kama rabaan u malaynaya, wina diidayaa. Ha inaanu jirin baan umalay folderkaas inaanu jirin. Bal folderkaas maxaan kusoo dhex samaynaynaa? Assetkeena kusoo dhex samaynaynaa. Waa kan. Waxaan leenahay waxay samaysaa maxay? Folder la yidhaahdo, cafwan, folder waa inoo samaysan yahay, assets baa la yidhahdaa, soo ma? Folder waa inoo samaysan yahay. Ha, assets baa la yidhahdaa. Assetsku waxa weeye Flutter baa kan aqoonsanaya ereygan asset, Flutter baa aqoonsanaya, laakiin assets waa adigu folderka la baxdi kale. Kan waa kan Flutter uu aqoonsanayo, macnaha meesha ugu sheegaysa resource locationkaaga. Waxaan leenahay assetyadu waxay noo yaalaan maxay? Folder la yidhaahdo assets. Soo jeedid? Wax error ma jiraan hadda, soo jeedid? Weli waa jiraan error miya? YAML fileka folder la yidhaahdo ereyga assetisa forward slash. I hope inaan rabin baan rajaynaya. Aan jaabino. Wax cillada hadda ma jiraan? Ha, weli waa jiraan.
Aan tijaabiyo assetska, waa igu diidaya string god saasaa isticmaashay buu ku leeyahay. Uma baahnin, aan rajaynayaa. Waxyar waxyar ii dulqaado. Assetska qaabkaasaan isticmaali karnaa. Aan se tijaabiyo waxyar waxyar. Kan wuxuu ii yaallaa meesha loogu talagalay, waa ii yaallaa assets. Magacu saas iigu qoraya, soo maa? Magaca waa iga hubtaan. Kan muxuu iga rabaa? One indentation miyuu iga rabaa? Still error kuwa ay haystaa. Ha cafwan, space labada inaa space udhexaysiiyo, soo ma? Labada inaa space udhexaysina, soo ma? Iska ilaaliya. Macnaha minuska calaamadda isticmaalaynay iyo muxuuna ka rabaa? Assetkana space udhexaysiino wayna ka rabaa. Waa kuusoo duubayna haddaad tegaysa, waa caadi. Duubiddaan kuusoo diraynaa. Labadaasuna ka rabaa keliya, wax kalena kama rabo. Labadaas buu errorkeena ka rabaa inaan space udhexaysiino, sababtoo haddaan labada hadda isku dhejiyo, calaamadda laftigeedu muxuu ka dhigayaa? Inay folder tahay dee, soo ma? Calaamadda laftigeedu waa folder. Saasaan dhahaynaa. Saa markaynu nidhahno, hadda waxaan u sheeganay meesha inoo yaallaan sawiradeennu ama assetkeenu inoo yaallo. Loginkeena dushiisa baa waxaan dhigayaa maxay? Ereygii ah sawirkaygii baan dhigayaa halkaa dhakadaas, halkaa sare maarta, halkaa saraan dhigayaa. Waxaan leeyahay asset, soo jeed, asset image. Asset image muxuu iga rabaa? Imagekii inaan u sheego, then comma idhaahdo. Halkaa inaan uga sheego maxay? Asset imageska saa inaan ugu sheego bes buu iga rabaa. I hope inaanay cillad kale jirin. Waan rajaynaynaa. Waxaan leenahay wuxuu rabaa asset, wuxuu iga rabaa image. No, ha, okay, saa may shaqeynaya. Image dot asset. Ha, saa waa shaqeynaya. Tijaabinayna, saa waa shaqeynaya. Muxuu inoo ahaa magacina? Muxuu inoo ahaa? Tijaabo. Sidiisa un qoran. Waxaan leenahay tijaabo, laanna folderka waa sheegnay, soo maa? Muxuu ahaa extensionku? JPG. I hope inuu intaa inoo qaadanayona waan rajaynaya. Haddaan cillad kale inaan qabsan, inuu inoo qaadanayo rajaynaya. Wow, waa inoo shaqeeya, sooma? Macnahedu waxay tahay awood waxaan u yeelanay sawirkeennina inaan meesha soo gashanno, inagoo isticmaalayno maxay? Asset, waxaan ku wadaa image dot asset, image dot asset, asset image waa ka gudbeen. Maxay duplication bay ku sameeyeen? Saa darteed waxaan isticmaalaynaa image dot asset, then waxaan u baasaynaa keliya magacii imagekaaga bes baa u baasaysaa. Waxaad dhihi kartaa maxay? Assets waa dhihi kartaa, sidaa waa dhihi kartaa. War wuxuu yaallaa assetska buu yaallaa waa dhihi kartaa, saa waa dhihi kartaa. Soo ma jeedid? Saa waa dhihi kartaa. Laakiin maxaa lagu qasbayaa? War aniga ma aqaani buu kuleeyahay ereygii assets aa isticmaashay, aniga waxaa garan maayo. Sababta baaska buu ku wareerayaa. Baaska muxuu samaynayaa? Wuu wareerayaa, waa dawaqaya. Saa darteed maxaa kaaga fiican? Waxaan kaloo dhihi karnay dot inaan isticmaalno. I hope inuu saa ku shaqeynayo. Aan tijaabiyo sidaa inuu saa ku shaqeynayo. Aan tijaabiyo. I hope inuu shaqeynayo. Waa iska rajo, ma shaqeynayo. Mar walba maxaynu u baahan nahay oo muhiim inoo ah inaan YAML fileka. YAML fileka maxaa samaynaysaa? YAML fileka waa inaad kusoo sheegataa folderkaaga. YAML fileka waa kan, YAMLku waa kan. YAMLkaas maxaa kusoo sheegaysaa? Folderkaaga. Hadda kaasaan waxaan u bixinaya anigu images u bixinaya. Maxaa laga rabaa, ma garanaysaan? Meesha kale aan bedelayo kanna maxaan u bedelayaa dee? Image baan u bedelayaa. Kanna waxaan leeyahay image. Halkan anu imagekan ugu talagelaya. Simply hadda ciladaas waa baxday, waa tadday, waa tagtay, soo ma jeed? No error. Hadda wax cilada ma jiraan. Kiina waa kawaa shaqeynaya. YAML file waa inoo shaqeynaya. Sidaan maxaynu awood ugu yeelanay inaynu sawir programkeena kusoo darsan karno oo keensan karno? Arday waa fahanteen baan rajaynaya. Ya markaan wuxuu u diidayey, I hope aan ku noqdo. Ha, marka hore wuxuu u diidayey, anaa waxaan isticmaalay dee ereygaasaan isticmaalay, soo maahayn? Saa yeeli maayo. Wuxuu kaa rabaa YAML fileka inaad u sheegatid meesha assetkaagu yaallo, then wixii intaa ka dambeeya asset folderkaaga meesha ugu talagashay assetskaaga. Tusaale kale image u bixina, soo maahayn? Folderada ku jira unbaa sheegan kartaa. Tusaalahaan oo kale day waxaad dhihi kartaa folder kalaa samaysan kartaa meeshii imageskaas oo kan maahayn. Halkan waxaan ku samayn karnaa folder kale oo la yidhaahdo users. Then sawirkeena waynu qaadi karnaa, waxaynu dhex geynaynaa xaggee? Userskaan dhex geynaynaa. Userska markaan dhex geyno, maxaa layna ka rabaa, ma garanaysaa? Halkan maxaa layna ka rabaa? Inaad tirahdid users sidaa isticmaasha. Then waxaa sheegtay maxay? In uu userska kusii dhex jiro. Folderka guud iska daa adigu. Kan guud yaa iskale, ma garanaysaa?
Impossible, impossible. Ma YAML ka bedeli mayno, ka bedeli mayno. YAMLku waa inoo yaqaanaa. Calaamadaasaan u malaynaya inuu ku khasbayo forward slash. Maxaa inoo ku jiray? Maya, aan isla tijaabino, aan isla tijaabino. Okay, aan isla tijaabino, aan dib u noqono. Folderkeenu muxuu ahaa? Image. Image waa sheegnay. Usersna muxuu ahaa? Folderka kale, soo maha? Userska maxaa inoo ku dhex jira? Userska JPG geena dee, soo maha? Saasaa waxaa laga rabay inuu u shaqeeyo. Dot baan raaciyaa miya? Bal aan tijaabino, sababtoo qaabkaa wuu iigu shaqayn jiray. Sabab uu shaqayn waayo garan maayo. Okay, waa kan. Halkan wuxuu igu tusayaa full pathka. May, itusi maayo, itusi maayo. Waa kan, haa, waa kan, haa. Okay, pathki waa kan. Wuxuu leeyahay ereygaa ma hayo, users.jpg anigu ma hayo. Isagana wuxuuna ka rabaa, waan umalaynaya laftigiisa inaan sheegno oo dhahno halkaan assetyadayada, hantidayada halkaan waa ku jiri karaan. Bal waxaan tijaabinayaa YAML fileki baan tegayaa. Awal soo image ma sheegin. Waxaan kaloo dhihi karaa halkan aan tegi karaa, waxaan leeyahay backslash. Waxaa kaloo jira aan leenahay users folder kaloo la yidhaahdo. Okay, kan miyaan u baahnay markaan userska hadda sheegno? Miyaan u baahnay? May, uma baahnin, sababtoo assetkeena waxaan u sheegnay folderadeenni meelaha ay kala tegayaan. Aan isagana tijaabino. Wow, ciladaas weli waa dhacaysa. Sidaa darteed meel khaldan baa wax geeyaa laga yaabaa, inaa meel khaldan wax geeyaa laga yaabaa, ama ereygaa user uu khaldan yahay. User saasaan u qoray. Aan tagoba refill baan dhahayaa. Images waxaan leenahay tijaabo oo aan ka dhex doono user. Saa way ugu qoran tahay, wax cilada ma jiraan. Usersna waa kan. May, waa xyar baan xalinayaa. Waxaan leenahay bal users isticmaal qaabkaas aan leenahay. I don't know sababta u diidayo, laakiin look like sidaas waxa laga rabaa in uu shaqeeyo. Ma rabo in folderadaada la baalkeyn karo oo aad habeyn karto baa muhiima oo saa ka dhigan, lakin waxaa laga rabay inuu sidaa uu hadda yahay, sidaa uu hadda inoo yahay, inuu ku shaqeyn karo, sababtoo YAML filekeena wax cilada kama jiraan. Tijaabana userska inoo ku jirtaa. Waatan hadda dhib male. Teena koowaad baan qaadanaynaa, maalinta dambe baynu ogaanaynaa caqabadda meesha ka qabsanayso insha Allah. Saas inaynu ku shaqayso waa laga rabay, qaabka hadda ay tahay inaynu ku shaqayso waa laga rabay. Waxaan leenahay kan meesha iskaga daa, idina soo tijaabiya oo homework u qaata, tijaabo badan sameeya. Annakaygan publiciisa horaan kusoo ceshanayaa, publiciisa horaan kusoo ceshaday. Halkan aan imanayaa, waa ii shaqaynayaa. Bal sababtaas dib baan idinka soo sheegaya insha Allah. Waan raadinayaa. Waxaa laga yaabaa inay deprecation igu sameeyeen qaabkaan u aqaanay qaab kale, in ay isbeddel yar sameeyeen. Waa arkaynaa insha Allah. Ya, waa laga yaabaa, macquul. Gabadhan wayna caawisay, gabadhan wayna caawisay. Maya, gabadhan wayna caawisay. Waxayna ku caawisay refreshka inaan si sax u qaadanin baa laga yaabaa pathka marka la bedelay. Waa macquul, waa logic ina qabsan karaa. Waa daminaynaa, waa daaraynaa mar labaad. Projectgeena daminaynaa, daaraynaa. Way fahamtay, soo ma? Waxaa laga yaabaa refreshka. Gabadhan wayna caawisay, maasha Allah. Waxay tiri damin iyo daaris baa u baahan tahay logica. Waa tijaabinaynaa. Waa wixii haddaa ina qabsanayay. Idinka logica mar walba inaa xasuusan tihiin baa laydinka rabaa. Waxaan leenahay run samee. Pathkeena waa inoo saxan yahay. Inay saa inoo ku shaqayso baan rajeynayna, sababtoo ah kii waa soo saarnay, banaankan usoo saarnay haddaaye. Soo jeedi, banaankan kaa ula soo baxnay. Baan hadda tijaabiyo. Cilad baaba dhacday, waaba isjarayaa miya? YAML fileka cilad ka jiraa miya marka? Wow, YAML fileka cilad ka jiraa. Okaadiya haddaba, taasaa fiicanba inay YAML fileka cilad ka dhacdo, waa aynu ogaano sababta cilladda uga dhacayso YAML fileka. Okay, YAML fileka cilad ka dhacday. Maya, waxaan rabnaa laftigiisu waa folder, folder gudaha loo sii gelayo. Saa waa ku shaqaynaya isaga laftigiisa, images slash folders waa ku shaqaynaya. Waxaan samaynayaa, bal waxaan rabaa inaan eego loginkayga dushiisa miyaa wax cillada ka jiraan, miyaa meelaha wax cillada ka jiraan? May.
Waxaan leenahay pub. Yaa xasuusta pub maxaa la dhihi jirnay? Maxaa oranay? Pub maxaa la dhihi jiray? Pub get miyaa la dhihi jiray? Flutter baa horeynaya, soo mahayn? Flutter get pub saas ayaa, soo maha? Dinka laftiga ha ilaawinina. Waxaan leenahay pub saanay ahayd. I hope idinka laftigiina ha ilaawinina. Aniga luuqado badan baa maskaxdeeda ka buuxaya. Pubtaa dambaysa dee, ha, pubtaa dambaysa ha ilaawinina. Idinkaa laydinka rabaa inaa mar walba xasuusan tihiin. Wax ciladana ma dhicin, way wax erana ma dhicin, waa nadiif. Waxaan leenahay Flutter run. Waa ina fasaxayaa marka 2da daqiiqo baan sugaynaa bes. Waxaan leenahay Chrome ku daar. Wuxuu yidhi "No file or variant found such as image asset in public YAML." Ah ha, this error comes here. Halkan ciladu ka imanaysa, halkan ciladu ka imanaysa. Two. What's going on? Maxaa khaldan? Ii kaada kan askari leeyahay horta, ii kaada wax yar ii dulqaata. Saa waa inuu ku shaqeeya. Wax cilad ma jiraan? Saa cilad ma jiraan? Tijaabo horta meeshii login userka ya ma YAML fileka laygu haysta aniga. Ereyga images lamaba yaqaanoba, ereyga images lamaba yaqaanoba. Ya halkan double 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 back. Maxaa khaldan? Yaa garanaya cilladda? Yaa cilladan ku caawinaya? Cilladdaas ina caawiya.
Folderka ula baxay imageska iyo asset image la isticmaalo wax isku dhacaya
May, isku dhici maayaan. Bal aan sameeyo, bal waxaan sameynayaa assets inay assets khasbayaan. Aan eegno, aan eegano. Okay, aan eegano assets. Okay, hadday saas aynoo shaqeyn soo mahayn. Bal aan eegano, inkaan qaba aan tijaabino. Flutter run two baan dhahaynaa. Iyadana asset ma jira. Maxaa khaldamay? What's going wrong? Maxaa khaldamay? Waayo haddaaye intaa keliya haddaaye isticmaal saas ma ahayn. Okay, waxayna haysta cache baan u malaynayaa. Cache baa ina qabsaday. Ii kaadi, reset baan inaan ku sameynaa layna ka rabaa. Ma isku meel waa yeelan, waxba kama inaan bedelin, waxba kama inaan bedelin. Saa waynu ku shaqeynaya. Markii ugu horreysay saas waynu ku shaqeeyey, qaabkaas waynu ku shaqeeyey. Marka waxaan leenahay bal login screenkayga ii tag, kan ii tag, comma bal ii sii, kanna waxaa ii siinaysaa bismillahi raxmaan raxiim, sidan ii dheh, two ii dheh. Waxaan leenahay bal applicationkaygu suu iigu daarmo, YAMLkayga ii tag, comment iga saar baan leenahay. Soo applicationkayga igu daarmaan rabaa tijaabi. Hadda waxaan taaganahay applicationkayga iiba daarmayaan taaganahay. Kan laftiisa waxaan leenahay comment iska saar. Wax cilada ma jiraan, soo maha? Bal applicationkaygii ma ii daarmaya? Aniga applicationkaygii ma ii daarmaya? Wixii kaloo dhan waa xal aan gaari karo. Applicationkayga hadda ma ii daarmaya? Taasaa la isku haystaa, soo maha? Waxaan leenahay waa daarmaya, soo maha? Okay, soo noqo haddaba. Hadda aynu tijaabin, maxaynu hadda xallin karnaa? Waxaan leenahay kan commentiga qaad, kanna waxaan leenahay commentiga ka qaad, save le baan leenahay. Pubkii waa laynoo sameeyey, analyze baa laynoo sameeyey. Waxaan rajaynayaa wax cillada inaanay dhicin, kan inaanay ka dhicin cillad. Kanna waxaan leenahay Flutter run. Cache baa mararka qaarkood ku qabsanaya, cache baa ina haysta, waayo wax cillada ma jiraan. Qaabkaas haddaa inoo ku shaqeeya, qaabka haddaa kama inaan duwanayn, qaabkaa maaragtay haddaa kama inaan duwanayn. Okay, magacaan bedelayaa, magacaan ka guurayaa, wax yar ii dulqaata. Magacaas baan ka guuraya, wax yar iska dulqaata.
Wax yar, wax yar, wax yar dulqaata. Pub YAML log kaama tirtiri karaa? Ha, waa tirtiri karaa waan rajeynaya. Haddaan tirtiro cillad timaado, waa ka kacooy baa dhacaysa. Log filekii mar labaad ma soo sameeyey? Cilladaa mar labaad aynu kusoo celino. Waa soo anaa isa soo xalinaya. Markaan soo xaliyo baan iyadoo sharxanina siin karaa insha Allah. Bal hadda aan run gareeyo, hadda aan run gareeyo. Two isticmaal baan leenahay variant. Okay, folderka ma uga guuri karnaa marka? Folderka ma uga guuri karnaa? Folderka dhan baa uga guuraynaa. Waxaan leenahay, waxaa noo samaysaa folder kale oo la yidhaahdo sawiro ii samee. Waxaan leenahay aniga halkaas assetyadeedu noqonayaan baan leeyahay. Come here, come here, come here. Kana waxaan leenahay come here. Waxaan leeyahay inkii hore cillad baa ay qabsatay, waa xallin kar waayey. Kana waxaan leeyahay sawiro bal isticmaal baan leenahay. Bal hadda aan bisinka u qabano. Sawiro lamaba yaqaano. May sawir kuma iyuu ku jirin, isagoo sawir ku jirin ba waxaa la rabaa inuu shaqeeyo. Sawiro xaggee dhigtay? Sawiro xaggee dhigtay? Meel kale aan gashada miya? Sawiro soo kan maaha. Okay, waxaan leenahay wait a minute. Kantaa dhe comment, comment. Markii hore halkaas joogay sooma? Waagii hore ka bilaabnay hadalka samaynaan odhan. Kanna waxaan leenahay laba indent baan u baahannahay. Sidaa waxaan leenahay sawiro baan leenahay, sawiro. Kan waxaan leenahay sidaa dheh. Markuu kan dhameeyo waxaan leenahay Flutter run two ku dar baan leenahay. Waa daari waay. Hal indent ka war, one indent ka war. Iyadana inaanu shaqeynan baan rajeynaya. Marka ma eegi karnaa, ma tijaabin karnaa? Saaxiibkan ma caawinaa mise waa fasax qaadanaa? Waayo inaan cilladda ogaanaa soo ma? Waxaan leenahay Flutter asset YAML file baan leenahay. Su-aashan oo dhowaan la weydiiyey baan leenahay, bal maxaa ku xalisatay meesha? Cache baa jira, I hope cache baa jira. The best solution ama solution one indent buu isticmaalay. Ninkaana wuxuu sameeyey sawiradii banaanka u dhigay, banaanka dhig buu waxba ha khaldin. Qaabkan isticmaalina waa qaab ka duwan miyaa jira? Folderkeena qaab ka duwan miyaa jira? Saa kama duwan, saasaan isticmaalinaa innaga hadda. Soo ma jeedin? Innaga qaabkaasaan isticmaalaynaa. Cillad haddaanay meel kale inaga qabsanin dee waa kan haddaa tuina ka diidanaa. Soo ma jeed? Waa kan. Bal waxaa ii samaysaa forward slash iigu dar. Haddaa forward slash miyaan ku darnay? Miyaan maqanay anigu? Taa ma iga yeelaya? Hataa waa inuu yeeli maayo, ilama aha. Marka cache baa ina haystee. Hadda waa yeelay, soo ma jeed? Forward slashkii waa yeelay. Haddaa markii hore ku darnay forward slash markuu inoo shaqaynaya sheegay ila markii hore inoo shaqeynaya soo maayo? Ma ku darnay? Yaa xasuusta? Video kuma inaan dirin soo maayo? Forward kuma inaan dirin. Marka cilladda meel ka qabsatay cache. Folderada xitaa gudaha waa yeelaya. Kii haddaa ina diidaya waa yeelaya, soo ma jeedin? Caadi buu qaadanaya. Folder ku jira waa ku celinaya dib male. Anaa dib ugu ciladaas waa dheeraatay videoga. Durka, durka, durka. Cilladda waxaa inay tahay daqiiqadda waxaynu xalinay 13aad oo kale, 1 saac iyo 13 baynu xalinay. 10 daqiiqo ku dhawaad wayna haystay cilladda haddaana ka badnayn. Marka waxaan leenahay kayga waan ku noqonayaa. Bal applicationkaygii waa gabagabaysanayaa. Lib baan leeyahay. Waxaan leeyahay main. Waxaan ku wadaa screens, auth, login. Ateena inoo ku dambaysa. Tijaabadii baan leeyahay tag wac baan leeyahay. Dan waxaan leeyahay Flutter debugging buu ku raagay. Waa ugu dambeyn, waa tii inoo ku dambeysay insha Allah. Waxaan rajaynayaa kana inaan dhaho run. Waqtigii waa dhacay. Waxaan horay 2 daqiiqo baan idinka qaadanayaa.
Labada daqiiqaan ka qaadanayaa. Waxaan leenahay kan isaga takhallus, kana lock saar. Waxaan rajaynayaa inuu saa inoo ku shaqeeyo, sawirka inoo ku muuqdo. Waxaan kaloo sii isticmaalayaa sawirro baan tegayaa, assetkii baan tegayaa. Kan inooma yaalo miyuu inoo yaallaa sawirro? Waa maya, soo ma inooma olin, laanna sawiraynu isticmaalnay. Waxaan tegayaa meeshan sawirro inoo yaallaan, sawirro gee baan leeyahay. Sidoo kale waxaan abuuranayaa folder labaad baan sawirro kusii dhex abuurayaa. Waxaan bixinayaa users. Isagana waxaan leeyahay sidaa tag. Isagana waxaan dhahayaa userka gee, sidaa usii gee. Kaana waa dhex geeyey, soo ma? Kana waa dhex geeyey. Labada kaan doonaan isticmaali karaa. Waxaan samayn karaa aniga iyo isticmaalkayga iyo sidaan u isticmaalo oo arki doonaa. Haynoo soo kaco keliya programka Apple, haynoo soo kaco. Waa wareegaya weliya, haynoo soo kaco. Waagaan Photoshopta barbaranayay baan isu geegeynayay sawirada ah, sawir aanan lahayn aanan qaadan baan isu keenkeenaya. Ya ma xidhno, waa isu keenkeen, isu keenkeen, waa isu keenkeen weeye. Ha, waa loo barbarasho markaan Photoshopka barbaranayna keliya somehow. Programka waa inoo soo kacay. Waxaan leenahay waa kan, waa shaqaynaya, soo ma jeedin? Sawiruu ka doontay. Bal waxaan raadinayaa kiis ku dhex jiray sawiradii kale, soo mahayn? User soo mahayn? Users baan leeyahay, saasaan dhahayaa, forward slash baan ku daray. Isagana inuu inoo shaqeeyaan rajaynaynaa, ma hubno, sababta waa inaan baas kale uga sii gudbigo. Ma shaqaynayo, soo ma jeedin? Waa diiday, kaaraa ku dhacday. Ok, waxaan leenahay tijaabo. Bal waxaan samaynayaa day, waxaan leeyahay day users, sidaasaan dhahaya, sidaa day users, sidaa soo jeed. In hadda shaqaynayno aragno. Waa shaqaynaya, soo ma? Isagana hadda waa shaqaynaya. Marka waxaynu barannay keliya, haddaan in yar overview sameeyo, in aynu samaysano folder aynu assetskeena gashan karno. Cilada ayna la dheeraad sababtaan ugu celinaya waa sidaa: sawirka meel aynu gashan karno, sawirkeena samaysanaynaa, macnaha folderka assetskeena inoo ah. Markaad samaysatid, intaad doontida folder baa ku abuuran kartaa. Haddaba folder kasta waxa ku jira saa u sheegtid, Flutter ugu sheegtid, waa inaad samaysid maxay? Hal indent space baa taabanaysaa, macnaha tab space ma hayaa, hal tab. Markaad halkaasoo kala joogtid, eeg, halkaasaa ku beegan tahay, soo ma? Halkaas hal tab baa taabanaysaa, kiibuu kugu beegaya asset, shaqayn maayo, weli waa cillad. Tab kalaa taabanaysaa, markaasuu kugu shaqaynaya. Waa indentation buu isticmaalaya. Waa baan damarjinaya. Ha, ma hal tab, hal tab, waayo kan wuxuu labada tab u gelinayaa, kanaa meesha laga saari doonaa, soo ma? Hadhow kanaa laga saaraya meesha hadhow. Inta folder ah haysatid baa saa ugu sheeganaysaa. Hadhow baahi uma qabtid marka inaad sii tidhaahdid user hebel, user hebel, user. Intaad doontid oo folder baa isticmaali kartaa, una kala wareegi kartaa adoo isticmaalaya qaabka fudud kuna shaqaysanaya. Arday, waxaan rajaynaya inaa maanta casharkan uu xiisa idin leeyahay. Sawir inaad soo qaadan kartaan, pagena inaad ka wareegi kartaan, page kalena aadi kartaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Soo muraajiciya insha Allahu tacaala. Sawir yar baan idiin soo dhigaya, sawirkaa yar soo sameeya insha Allah. Berri arday walbaa isku soo sameeya insha Allah. Ha, video waa soo diraya insha Allah. Haddaan soo dirayna insha Allah. Bacda alfuro, bacda alfuro. Flash keen. Leerkii madda, ma dhow xaggaas ka soo diraysa. Cabdiraxmaan, waa kuu shaqeeya sooma? Guriga waa ku shaqaysanaysa sooma? Asee waa soo diraya groupkaa, soo diray, isku soo diray insha Allah. Isku soo dir, soo sameeya insha Allah. Fiican. Waxaan gaarsiinaya group hadda laydin soo dhigaya insha Allah. Baasha waa maqan yahay maanta. Baasha maanta waa maqan yahay, maxaa ku dhacay? Waa soo wacay laakiin ma aqaan, fariin buu ii soo diray. Xagee la geen jiray videoga? Waxaan umalaynaya waxay la geen jiray maba damin baan umalaynayaa.